Raganimo iyo dee waa isugu geeyey, caqligayga waa isla kaashaday. Adigu Ilaahayna waa ila qabtay. Inantii jacayl bay i tustay saa'ida. Waxay i tustay kalsooni, waxay i siisay aad u weyn. Qofku hadduu ku dhaho "Waan ku jeclaaday", waa qofka aad kalsooni weyn buu ku siin karaa qofkaas, adigoo aan jidhkaaga xitaa tus dee siinaynin oo tusaynin. Haddana qofku markuu ku dhaho, ka waran haddaan Amiishay ku dhaho waxaan ku siinayaa kalsooni ah, aniga oo qaawan baan live kuu soo geli karaya, isu kaa qaawin karaya.
Waa run, kalsooni saa'id waay taas.
Yes, kalsooni badan bay siisay, ana kalsoonida kalsoonideedii baan siiyey.
Baastaraa tahay, anaa igu jaray Amish, like way soo qabanaya, ka warne.
Amiish, ninkan maxaa igu soo qabta? Waan haynaa.
I am so sorry, jeceelow, dee waa jeclahay.
I love you, Amish, I love you.
Jeceelaa socda deniyo, maxaa?
Anoo nool maa nin kale.
May, ani maa jeceel wuxuu ka sheekeynaya noloshiisa ah.
Nin
Gabadhan waa isjeclaan rabnaa, adigu maxaa markaas foodada?
Maya, nin inaagtiisaan ahnay, fiiri.
Idinku iswaraysan.
Maya, sugdee.
Dhegeyso.
Qooqaaga sugdee, sheekadaa igu kala jarin dee, sugdee, jeceelow.
Hay qalbi a kuu sheekay, laakiin arrimo afaarayu kula soo galayaa.
May, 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 waxa waa sheeko oo waaye waaye ah ka sheekeynaya no.
Anuu taagan u sheeg, jecelkayga waa dheh, waa sii jeesta dheh.
Idinkii asaga ma jeceshiin?
May, sii jeeso, haye, sii jeeso, qooqaaga sii jeeso dee, jeceelow.
Haye.
Jeceelkeyga waaye.
Sax, waa kaa hayaa, sii jeesa, adna sii jeeso.
Haya, sii jeeso.
Qooqaaga mee maqle, jecelkayga waayaa, ha iga shukaansani, hayre.
Jacaylka feega waayo, joojiya.
Bye, sheekeysta.
Oh my God, hay ku.
Okay, xaggee noo maraysay?
Gabadhii jeceel waa soo jiidateen, wax jeceel soo abuurteen.
Ah. Yes, waa soo jeedanay, kalsooni badan bay siisay, ana kalsoonida kalsoonideedii baan siiyey, waa si soo wada jiidanay. Heer xataa markaas de waa iga dhaqaalo badan tahay oo qurbana waa joogtaa, waana shaqaysataa. Dhakhtar bay ka shaqaysaa caafimaadka. Adigu waxba yaan hadalka ku daalnay, Hargeysaanimi inantii waxaan adigu 24-kii markuu sii dhammaanayay baryo ayaama dhaweeda Addis Ababa aan joogay, ma xasuutaa?
Mhm.
Addis Ababa markaan tegaya ayadaan ugu yimi.
Oh.
Waxaa weeye intaa kadib inantii adigu dad baana soo dhex galay, Addis Ababaan isoogu nimi. Dhalinyar baa aniga ila socotay, wiilal aan saaxiiba nahay oo magacyadooda inaan sheega ma jecli. Mahiigaanu marka lagu baahayay ma timaade, haddaa imane bax soo xaar. Waxa weeye intaa kadib inama dhalinyaraa ila socday, dhalinyarta baa adigu iga daba shaqaysay inantii, waxyaabo badan baa layga sheegay. Markaas gabadh kale lama sheekaysan jirin. Waagaas waxaan media ka waday oo kale xidhiidh fake ah, aniga xaggayga fake ka ah.
Soo xiriirkii been mu ahaa oo laisku oynayay?
Waxaas xidhiidhadaas hablahaas oo dhan fake buu ahaa, wax xidhiidh runaa kuma jirin.
Wow, waana gaaday.
Kadib xidhiidhada fake-ga baan waday. Waxaa lagu yidhi anigoo telefoon ku hadlaya, saasoo kale ugu hadlaya, isla Addis Ababadii jooga bay wiig iyo waxay nala joog, adigu 9 beri, 9, 9 days bay nala joogtay, way noqotay. Marka waxaa dhacday inamadii ano Addis Ababadii sii jooga, anugu in badan baan sii joogay, 22 casho, 22 beri meelahaas. Telefoon baano ku hadlaya oo la hadlaya hablihii, waxa weeye daan qaraaxays asxaabta ahayn, wax dee media ka wadnay ayaa anoo la hadlaya kule, "Indhahaygii qalbi saasaan yeelaynaa, indhahaygii saasaan yeelaynaa, wallaahi bilaahi qalbi waan ku jecelahay." Wuu street iga duubay wiil ka mid a wiilashii, kadib ayada u diray. Inantaas deeqsiyad bay ahayd, way gacan furnayd, been lagama sheego dadka. Ilaa adigu anoo Afrika jooga 3000, 4000, 5000 way ii diraysay.
What? Ma naagtaasa aa ku dhaaftay? Jeceel feeg maba sameyn lahayn be, maxaa adi?
Adigu aakhir waan ka imi inantii. Adigu in badan dee waa qof ijecel oo dee ijecel, may samaynin inay markiiba ikaantaroosho ama markiiba wax igula soo boodo, laakiin ka fiirsashana way waday, waxna way waday. Marka waxaa dhacday Muqdishoan tegay. Saa markaan Hargeysa u yimid, 3 days baan joogay, Muqdishoan tegay. Hadalkeedii waa iga gaabsamay.
Muqdishaan tegay. Muqdishaan jacaylkii waxaan kusii bandhigay romantic iyo jacayl aad u fara badan social mediaha. Jacaylkaas inantii baa loo sii diray, waaba u tegay, waaba u socdaa. Intaana tegin ka hor oo aan iyada u sheegin inaan Muqdisho tegayana, dhalinyaradu ila ogeydna waxay u sheegeen oo ku dhaheen, "Muqdisho tegayaa wiilkan, gabadh baan ugu tegayaa, la soco."
Sax, waaw, ma saaxiibada saas kuu galaa qiyaamada?
Yes, marka waan tegey meeshii. Markaan tegey, waa anigii tusaale oo kale hadda haddaan adiga oo Amiisha kuusii sheego, wiilkaad wada sheekaystaan, ku dhaho wuxuu tegayaa Muqdisho oo jacayl buu sii dhigaya, uu wiig ama 2 wiig kadib baxo, soo run wixii uma qaadanaysa?
Waa aaminahaa, waa aaminahaa.
Adigu intaasoo dhan may aaminin. Muqdishoaan tegey, waan la hadlay, waxaan kuuri subaxii beri maana saa dambe oo kale, beri dambe anoo tegaya baan kuri, 2 days kadib anoo baxaya Muqdishoaan qabanayaa. Okay bay igu tiri. Xataa lacagteeda ay soo dirtay. Haddii anoo lacag haysta, lacag soo dirtay. Iska bax bay igu tiri, iska soo baashaal, cidna ha u joojin magaalada baashaal intaa. Waan tegey, iska soo baashaalay. Waxaa jirtay garan sawirkeeda ku sawirnaa TikTok inaan soo dhigay baan malaynayaa. Waan sooba dhigay TikTok, sawirkeeda ku yaalay. Habeenka waxbaan iska duuduubayay.
Caan miya marka mise gabar oo caan social media?
May, Caan maaha, caan maaha.
Okay.
Sawirkeeda ku yaalay, anaa wax iska duubayaan, muuqaal soo duubay. Kadib sawirkii baa Snapchatka waxay soo dhigtay inantii Muqdisho joogtay ayada oo saas camal u jarjaraysa. Maxaa gabadha kugu sawiray waryaha saasoo kale camal iska? Ayaduna waxay moodaysay. Waxaa jirta dhalinyaro banooniga ama kubadda ciyaarta oo tusaale oo kale maanta oo kale Amiish baa bixinaysa lacagta dharka, dabeetana sawirkeeda lagu dhajinayaa.
Waa arkay, haa.
Oo Amiish, team Amiish oo kale ama team Qooqaag oo kale ama team waa lagu ciyaarayaa. Kadib inantiyo saa u jeexjeexayso la gabadhaan ma arki karo, dhalinyaro kalena la joogto. Meel baan joognay cuntada laga cuno oo lagu cuno dhaylada iyo waxaasaan joogno, qaraaxaysanaynay. Markaas way jarjartay muuqaalka, waa lasoo heli karaya, waa lasoo dubay, TikTok baa la keenay, iyadii baa loo diray. Ninkan kubaadilaya baa lagu yiri, dhalinyartii baa u dirtay, wixii bay ka daba duwan. Snapchatna ma isticmaasho inantaan, way isticmaashaa, laakiin dadka maaha 24 daawada.
Wax yar wax yar ay soo samays dhigtaa waa.
Haa, Snapchatkay soo era gashaa. Dad Snapchatna viewska ma haysato, waxna kama haysato. Sawir yar bay iska soo dhigtaa, bishii ama labadii week bay mar soo dhigtaa. TikTokta si leeg anuun bay iisoo gashaa TikTok, way eegtaa, sasay igu yara qortaa, way yara daawataa, way love garaysaa, way iska baxdaa. TikTok bay iska yara daawataa. Waxba maaha dadka TikTok iyo gifteradna maaha, caana maaha. Kadib inanta waa wixii loo diray, waa la duuduubay, waa la jarjaray, kabkeed bay isugu geeyeen, waa loo diray. Inantii ayaamahaas igu soo jeesatay. Heer waxaan gaadhay inantii Muqdisho joogtay ee aan wada hadlaynay inay inantii iisoo noqoto. Waxaan gaadhay inantii kale inaan isku dhacno, dagaal inuu naga dhex qarxay, waad ogey, anigay soo caydo.
Oh, okay, qof waa aqaanaa qofkaas. Adiga mis Beenbeenay ahayd jeceelka.
Waagaas. Aa, jacaylkaas fake buu ahaa, wax jacayloo jiray ma jirin. Jacaylkayga baaba ku burburay, sidan u dhahaa waa run.
Ee adi fiiri, jeceel adigoo qof run isku jeceshiin oo qofkaa wax walba kuu qabanayo, waay aa jeceel oo fake u sameynayn yaho?
Waxaan markii hore social mediaha waxay ogeyd oo la socotay baa, laakiin meeshii markii xasad soo galo, eel caash baa kaa qaaday. Markii uu soo galo xasad meeshii aad bay dee wixii wuu noqonayaa dhaliil.
Hadda ma soo ceshatay?
Markaas kadib adigu inantii heer waxaan gaadhay xataa say igu soo noqoto aan qaad cuno. Waan qaad baan cunay 2 habeen iyo labadooda maalmood baan qaad u fadhiyey.
Waa qayshaba.
Waan qaylay, ayada awgeed baan u qaylay. Waan hayaa warqadihii, waxaan qoray warqado aanay soo saarin saxaafadaha caalamka.
Waraaqa jeceel.
Haa, waxay dhara leeyihiin, anaa qoray, maskaxda ka keenay suugaan dhaadheer, maamaayo, adigu intaasoo dhan waan qoray, waa iska dabageeyey. Wa qaadkan jam daankan kuusaa, dhagdhagdhagdhagdhag, jam dhagdhagdhagdhagdhag. Intaa kadib waxaa ii dhaaftay markaan ka kacay qaadkii aan laastay ayaa xanuun ii bilaabmay. 2 cashaanaan cunto cunin oo markaan qaadka afkayga geliyay cuntadii way iga istaagtay.
Stress kaloo xagga inanta iga haystay, stress kaloo social media iga haystay oo aan xataa reer Muqdisho ka xidhay. Miyaanad aragsooni reer Muqdisho xataa ka xidhay, dhulka ka taagay?
Ma arkay, haa.
Live baan soo gala anigoo mirqaansan oo dhidku saa iga da'ayo. Markaasaan dhulka ka taagaa, markaasaan ka baxaa, markaasaan haddana xaggan baan ka ooyaa, xaggan baan meeg ka qaataa, xaggan baan ka dagaalamaa, xaggan baan adigu. Wabacdayn inantii waxaan sameeyey, adigu waa inantii waa waxay igu tiri, dee qof saasaa kuma moodaynin. Maxaa ka xun haddii lagu dhaho warkaaga waxaan sii haya 2 week ka hor baan sii haya? Maxaad ku jawaabay?
Wax de wax walba caddeyn way aragtay dee ayada inkasta.
Yes, fiisa aan ugu tago ma hayo oo dee dalkaan ku geli karo oo aan dee ugu tegi karo oo maaha dal Africa ka mid a. Duunye aan kusoo celiya ma hayo. Adigu waa isku dhex waashay, waa wareeray. Oo bacdayn haddana saas ay tahay, cadaadin aada imay saarin. Aan saaxiib ahaana bay igu tidhi, aan saaxiib ahaana, inaan kala dhimanin.
Hadda marka saaxiib maa tihiin mise waa isjeceshiin? Weli waa jeceshahay?
Hadda qudheeda asxaab baan nahay, aan isku xidhanoo asxaab baan nahay. Kadib inaan is aragnaan rajaynaya weegaga soo socda.
Qof kale like ma jeclid, soo maaha?
Jacayl kale malihi.
Adiga fiiri, hal jecel ku go qooqaagow, qooq ku qaadin. Dhalinyaro waa taa tahay gabar hadda.
Adaan wax ku weydiinayaa su-aal.
gabar Ku soco.
Adigu weli wax ma jeclaatay?
Aniga wax waa jeclaadahaa, hadda la joogaa wax jeclahayba.
Okay, hadda la joogaad wax jeceshahay. Yaad jeceshahay, qof caana mise qof?
Qof oo social media ku jiraa jeclahay.
Okay, ma noo sheegi karaysaa?
Luuqa kugu sheegaya because dadkaan way duubayaan, no? Like wallahi, like ma aha jabra, ma aha, guys, come on. Wiil aa Africa markaa tegay aa kasoo hela, okay? Wiilka wiil qalbi fiican waaye, laakiin jeceelkiisa like sansaan waaye, no? Ma weli qalbigay wuxuu ii sheegayaa, no, inuu weli like uu 100% ahayn, ma garatay? Like an dhinacayga 100% waaye, waa isubaa.
Okay, nooma sheegi kartid markaa, kor baad uga baxaysaa.
Waa kuu sheegaya, adi keligaa kuu sheegaya. War dadkaana soo qoqoraysiin ma aha. War yaa Ilaahay yaqaan, qofaa jeclahay, qofka haddaan ii sheeg.